Anigu de Xamarna waan deganahay, Hargeysana waan degan oo warima seegana. Shalayto dadkii shacabka ahaa iyo odayaashii dhaqanka iyo haldoorka reer Somaliland kasoo jeeda ee degan gobolka Banaadir iyo weliba dadka kale ee ku abtirsada magaca Direed ayaa shir doonayay inay qabtaan oo ay si cod dheer ah uga hadlaan inamada lagu tacadiyey ee u afduuban dowladda Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, arrintii khilaafkii hawada ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland dartood, inamadaas oo walaalkoodna hore loo dilay oo ahaa tiimkii Allah u naxariistay Cabdinaasir Dahable, oo qayladhaan badan ay kasoo yeedhayso, oo runtii la xaqiijiyey in la jir dilay, in xubnaha qaar ay dhalinyarta qaarkood ay maqan yihiin, in biyo milix leh oo subax kasta lagu ridayey, jirkoodu googo-aan meel nool aan lahayn. Markii arrintaa la xaqiijiyey, dadka halkaa degan iyo mujtamacaasi aad bay uga godoodeen. Marka shalayto laba shir oo laba hudheeloo kala duwan ay ku qabsanayeen, kii hore markii laga joojiyey ee hay-adda NISA iyo ciidamada dharcadda ah ay ka joojiyeen, saynu ku arkaynay muuqaaladaba. Kii labaad ayaa kaa marka laga joojiyey, kamaramaanadii iyo wixii wax ka duubayena intay ka qaateen ayaa saldhigga Hodan lagaga soo shubay muuqaaladii, laga delete gareeyey. Kadib hudheel labaad bay karaysteen, hudheelkii labaadna dushaa lagaga xidhay. Dhalinyartaas muuqaaladii waxbay uga badbaadiyey, mimiriyadii waxbay kala bedesheen. Kolley muuqaalada qaybna waa la sii daayey, qaybo kalena waynu insha Allah goordhow anaa baahin doono laysoo diray. Arrintaasi waa taas. Waxaa ka dambeeyey, Shucaybow, inamadii shalayto maxkamadda ayaa la hor keenay gobolka Banaadir. Shantii dhalinyarta ahaa kiiskii loo haystay looma keenin, waxaa loo keenay cabasho iyo dacwadii ka gudbiyeen xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ama ku abtirsada Somaliland ayaa dacwad ka gudbiyey si loo xaqiijiyo jirdilka iyo tacadiyada dhalinyarta loo geysanayo. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la keenay. Dhalinyarta dadkii ka qayb galay waxay ii xaqiijiyeen in shaararka iyo maryaha laga bixiyey, in yacni jirkoodu meel nabad qabtaa aanay jirin, in xataa cidiyaha aan qaarkood aan xabadi ku harsanayn, qaarkood qaybi ku harsan tahay. Waxaa jira mid ka mid a muwaadiniintaas oo kasoo jeeda bariga Burco oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax. Inankaa isaga laba far iyo suul ayaa laga jaray. Waxaana loo yeedhay markaa garsoorihii maxkamadda gobolka Banaadir. Runtii si wuxuu u daadiyey barnaamijkaas si cadaalad ku dhisan tahay. Waxaana u yeedhay qoladii CID da ahayd. Qoladii CID da waxay yaa dhalinyartaas maxaasaa lagu jirdilay baa la weydiiyey, way isku tuurtuureen. Arrintaas maxkamaddu kiiska wuxuu dubaha kusoo xidhay soo xaqiijiya oo isku noqda sida ugu dhaqsiyaha badan 24 saacadood gudahood cidda dhalinyarta san u dishay ee waxashnimada ah ee bahalnimada ah soo caddeeya. Waxaa kaloo iyaduna jirta kiiskan horta dabada waxa ka wada madaxtooyada Villa Soomaaliya, sababaha jir aynu ku caddaynayno awgood. Habeen hore wuxuu u yeedhay Xasan Sheekh ninka la yihahdo Saalax Axmed Jaamac ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Cabdi Xaashi. Wuxuu tusay muuqaal dhalinyarta qaar ka mida ama mid ka mida gurigii uu falku ka dhacay lagu geeyey, laga duubay oo uu leeyahay dilkaa waan geysto, lagu khasbayo. Waa dhalinyarta la khasbayo ee lagu khasbayo ee wax walba lagu sameeyey. Dhalinyartuna markay maxkamadda yimaadeen dee way ka warbixiyeen. Weliba ninka bariga Burco ka soo jeeda ayaa ugu hadal caddaa, ugu runtii si fiican u garnaqsaday ee tusanna ka sheekeeyey arrintaas. Waa arrin runtii waxaa kale aanu ognahay ilaa xalay ilaa iyo saaka in Villa Soomaaliya ka shaqaynayso. Xeeralaalyaha guud ee Soomaaliya inuu warqad qoro oo warqadaasi saacadaha soo socda uu soo saaro oo uu ku caddaynayo, uu leeyahay inamadaasi haba yaraatee wax jirdiloo lagu sameeyey ma jirto. Arrintaana waanu ognahay, waxaanu ka digaynaa, war waanu ka digaynaa, waanu ka digaynaa. Dadku walaal meel walba waa wada joogaan. Weliba anigu dadka xagga iyo dadka xagganba, anigu dadka halkan jooga ee gobolka Banaadir ka soo jeeda odaygoodaan ahay anigu, waa dadaanu ehelnahay. Arrintani inay tagto inay horta dowlad baa afduubtay, dowladna dadka aad haysataan afduubka u haysataana dowlad bay ka soo jeedaan. Dadkaad afduubateenna dowladdoodiiba halka joogtaa, dadkiinuna halkan waa ku nool yihiin, meel kastana way wada joogaan. War arrintaasi yaan laga dhig. Dowladda Villa Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa iyo Xasan Sheikh, yaan laga dhigin arrin laysu aaniyo dadka shacabka ee walaalaha ee wada dhashay.
In ay mataqaanaa iyaguna sa aad yeesheen si la eeyo ka falcelinaya dadka halka ku nool ee wax ku barta ee ganacsiga ku haysta ee ku dhaqmay. Dadkii waxaa joogay 2017kii kasoo barakacay xilligii maxaakiimta kasoo barakacay baa halkan ku dhashay oo ku dhaqmay oo ku dhigtay oo nool. War dadkaasi inay halkan ka barakacaan mar labaad oo dib uga barakacaan oo amnigooda aad godob soo jiidaan ha sababina. Waxaan ku baaqaynaa, aan cod dheer iyo cod gaaban baan leenahay, inaad sida ugu dhaqsiyaha badan leh aad nimankaa xorriyadoodii ugu soo celisaan. Weliba waxaanu ognahay in siyaasad waxaan ay ka leedahay dowladda Villa Soomaaliya. War wax la siyaasadeeya maaha, siyaasaddan haddaad ka lahaydeenna way fashilantay. Kiiska markii hore waxaa la doonayay nin Samaroon oo ilmiyadaa ka mid ah oo reer Boorama ah, reer Somaliland ah, in la saaro, inta kale ay ku markhaati furto. Way diideen. Haddana si ay iskugu dhacaan beelaha Gabiilay wadadege iyo Awdal oo loo siyaasadeeyo xilliyadii arrinta baddu taagnayd baa arrintaa la doonayo, way fashilantay. Haddana waxaa la doonayaa bariga Burco iyo in laysku reer Gabiiley siyaasad ahaan layskaga hor keeno. Arrintaa waanu ognahay. Eeyaa cunay baan leenahay, waa halkii reer ciyaala xaafadka reer Xamarka eh. War Xasan Shiikhow, Ilaahay ka boqo, ka xishood. War xitaa dadka waa dili jirtay, si xaragale baad u dili jirtay. Rag horaa naga kiin maqan, waxaa naga kiin maqan agaasimihii maxkamadda Mursal, waxaa nagaga maqan Saalax adeerkii xildhibaan hore Dirir oo aad saad ku dishay, aad weli magtiisa bixisay. Iminkana Naasir Muuse Dahable, siduu Buurmadow xalayba sheegay, war rag hadduu qalad galo ama waa aana waa la kala geli jiray, waa laga xaaje qaadan jiray. Beriga hore waabad xaaje qaadan jirtay, iminkana wixii dilnimadii waxaad kusii darsatay bahalnimo. Sidan waxba umaa dili jirin, si xaragale baad xitaa waxu dili jiray, xabad nool baad ku dili jirtay. Laakiin sidan caqlan wa sharcan, dhaqan islaam iyo dhaqan gaalo toona maaha. Arrintaa waanu cambaaraynaa, cod dheer baanu ku cambaaraynaa. Si deg dega xorriyaddooda lagu soo celiyo. Kii Garowe lagu dilay iyo kii Muqdisho lagu dilayna dushaada iyo dahrigaagay tahay.